Dawladda federaalku waxay ku qiyaastay in ku dhawaad 40% cuntada laga soo saaro Maraykanka la khasaariyo sannad walba, taas oo u dhiganta 125 ilaa 160 pound oo cunto ah oo la khasaariyay. Ma aha in cuntada oo keliya la khasaariyay, laakiin waxaa sidoo kale la khasaariyay biyaha, shaqada, tamarta iyo lacagta loo isticmaalo in lagu sameeyo cuntada iyo geynteeda. Waa kuwan waxaad samayn karto si aad u caawiso joojinta khasaarinta cuntada. Qorshayaasha cuntadu waa hab fiican oo aad ku isticmaali karto waxaad horay u haysatay si aad u ilaaliso miisaaniyaddaada raashinka, qoyska oo dhanna way wada abuuri karaan. Markaad go'aansanayso waxaad cuni lahayd, meel dhig hadhaaga ama qado ahaan u cun. Habkaas wuxuu kaa caawin doonaa inaadan cuntada khasaarinin. Isticmaal liiskaaga raashinka si aad uga hortagto iibsi kasta oo aan kuu qorshaysnayn, si aad kaliya u hesho waxa aad runtii u baahan tahay oo aad lacagna u kaydsato. Guriga dhexdiisa ilaali qolofta khudaarta iyo hadhaageeda adiga oo qaboojinaya si aad uga samaysato maraq ama fuud. Waxa kale oo aad ka samaysan kartaa hadhaaga maraq iyo basbaas. Qaadashada tillaabooyinkan yaryar waxay samaynayaan farqi weyn xagga dhaqaalaheenna iyo meeraheenna. Isku day hadda, wadajir ahaanna waan awoodnaa joojinta khasaarinta cuntada.